Qunsulka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka UK, Dayib Maxamuud Sheikh. Fadlan aan u istaagno, aan loo sacbiyo safiirka.
Second hand.
Weli sacabkiina ma hayno. Waxaan fariisano, raalli ahaada. Aan fariisano, khudbadaan dhegeysano. Waxaan fariisano, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa mahadle caawa Ilaahay iskugu kaay keenay xafladdan quruxda badan ee ka dhacaysa Bristol. Waxaan leeyahay walaalihii soo qabaqaabiyey xafladdan, gabdha iyo wiilalba, waxay mudan yihiin ammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda fanaaniinta ee caawa meeshaan ka qaaday heesaha wanaagsan, runtiina tustay ummadda Soomaaliyeed waxgalka madaxweynaheena Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha ee caawa xafladdan quruxda badanna ka soo qayb galay iyo marti sharafka fadhida baaralka iyo inta ka soo qayb gasha. Waxaan leeyahay walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo reer Bristol, waxaad samayseen taariikh runtii cusub oo aad u bilowdeen reer UK. Bristol waxaad mudan tihiin in la acknowledge gareeyo wanaagga aad qabateen. Waxaan rajaynayaa gobollada kale ee Ingiriiskuna inaynu ku daydaan, runtii aad u noqotaan mataqaanaa bilaaw cusub. Waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto walaalaha caawa meeshaan iskugu yimid ee walaashay ka dhawaajisay amniga in wax loo qabto waa muhim, waana ku raacsanahay in caawa inta meeshaan joogtay in lamidaba ay donation sameeyaan kuna taageeraan macawisleyda iyo ciidamadeenna si inta hartay khawaariij loo kiciyo waddanka. Ee caawa waxaa isku soo aaday laba shay. Walaalahay reer Bristol markii ii soo yeereen waxay ahayd in xafladdaanu ay ahayd xaflad loogu mahad celinayo madaxweynaheenna Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guulaha uu gaaray ee isdaba joogga ah. Runtii walaala iga horreeyaa ka dhawaajiyey. Waxaad ogtihiin wax taariikh aan ka dhicin Soomaaliya muddo dheer ayuu madaxweynaheenu soo gebagabeeyey. Waad ogtihiin ay ugu horrayso hubka qaadistii Soomaaliya ee nasaareed muddo wakhti 30 sano iyo wax ka badan ah. Waxaad ogtihiin in nala ka cafiyey deyntii nala ku lahaa. Waxaad ogtihiin East Africa oo aan runtii nahay xibinta ugu weyn waddamadaad ogtihiin ee East Africa ka kooban, inaan nahay waddanka ugu bad dheer, ugu khayraad badan, Soomaalideennuna ay tahay dad entrepreneur ah ee businesska ku fiican. Waxaad ogtihiin in maanta waddamadaas oo dhan Soomaalida ay joogto. Haddana markii arrintaasu ay furanto, waxaan u malaynayaa Soomaalidu inay faa'iido weyn ka helaysa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa reer Bristol caawa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa barbarkay ka baxda waa bakeela qaleen. Caawa waxaad samayseen taariikh. Waxaan rabaa inaad horjooge u naqataan jaaliyadda Soomaaliyeed ee lagu qiyaasto 650,000 ee degan UK, inaad horjooga u naqataan. Taan rabo inaad horjooga u naqataanna waxay tahay London oo anigu aan ka imid. Runtii waxaan rajaynaynaa in mudaharaadyo waaweyn ay ka bilowdaan oo runtii lagu mudaharaadayo waddanka maanta isku dayey Soomaaliya dhulkeeda iyo baddeeda inuu qaato. Reer Bristolow, reer Bristolow, waxaynu ka sugaynaa inaad timaadaan London ee safaaradda Etoobiya iyo waddamada waaweyn ee degan ee taageera inaad tustaan Soomaalinimadu waxay tahay. Waxaan kaloo ina ka codsanayaa, Soomaaliya maanta waxay gaartay, Soomaalidu waxay samaysatay internetyo fara badan, websiteyo fara badan. Afka inaad ku dagaalantaan oo qoraalada aad samaysaan oo websiteyada aad ku qortaan waxa socda iyo gardaradana lagu hayo, runtii waxaad ka ciyaari kartaan qayb weyn oo weyn ayaad tusi kartaan adduunka. Waa aragteen maantay, shalay dhacday arrintan. Maanta golaha wasiirada waxaa ka soo baxay waa aragteen. Golaha wasiirada waxaa ka soo baxay oo laysku raacay in arrintaas aysan macquul ahayn, lana qaadanaynin, Soomaaliya aysan qaadanaynin. Xasan Sheekh Maxamuud maanta markuu la hadlaayay labada aqalna wuxuu yidhi: wax yar ee ka mid ah Soomaaliya dhulkeeda ma ogolin, mana yeelayno, mana samaynayno. Iyadoo waqti kooban, 4 saac ka yar, haddii golihii wasiirada fariisteen oo aqalkii baarlamaanka labada aqal ay fariisteen, oo maanta aad aragteen Cabdi Xaashi soo u hadlay, oo madaxweynuhu soo u hadlay, oo prime minister soo u hadlay, oo guddoomiyaha baarlamaanka soo u hadlay, reer Bristolow, waxaa la rabaa inaad mikrofonka qaadataan oo laydinka arko shaashadda idinkoo leh: cadow uma ogolin waddankeena inuu cad yar ka qaato. Anigoo caawa ku hadlaaya magaca dowladda Soomaaliya, kuna hadlaaya magaca safaaradda Soomaaliya, waxaan inii sheegayaa 32 sano kadib maantay calankii Soomaaliyeed wuxuu ka babanayaa Central London. Reer Bristolow, waa ku casuumantihiin in noo timaadaan, inaad aragtaan serviceka safaaraddu waddo, inaad aragtaan hawsha ka socota meeshaas. Waa safaaraddiinni, idinkaa iskale, inaad ka qayb qaadataan gurmadka Soomaaliya maanta loo samaynayo. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa ina kala soo qayb galo xafladdan quruxda badanna ay soo qabaqaabiyeen walaalahay. Waxaan mahad u celinayaa, waxaan caawa mahad u celinayna hortiina aan ii sheegayaa Cornel Axmed oo Soomaaliya ka mid ah ragga shaqada weyn ka wada. In maanta caawa markaan yidhi waxaan tegaynaa, xalay aan yidhi waxaan tegaynaa Bristol, oo yidhi waa ini soo raacayaa. Axmed haddaan ini baro, waa nin reer UK ah. Runtii waa nin qiimo badan, waa nin sharaf badan, waa nin wax badan Soomaaliya ka qabtay kana qabanaya. Waxaa loo baahan yahay haldoorkeenna iyo qofta wanaagsan in la yidhaahdo thank you. Axmed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalahayga caawa aan soo wada raacnay, ay ka mid yahay mataqaanaa Aweys Cali, oo ka mid yahay Cabdi Cali, oo walaashay, waxaan mar labaad waa iloobay, walaashay Amaal, konsulaaradeenna oo caawa ka sheekaysay taariikh iyadoo ku kortay waddankan yar amba mataqaanaa muddo dheer joogta, maantana mathalaysa magaaladan aan caawa xafladda ku qabanayno, inay gaari inta qaadatay Dhuusamareeb iyo Cadaado martay. Haddee dadkii ka yimid dhulkaas ka yimid iyo dadka Soomaaliya ka yimid waa ujeedeen walaashiin inay meel walba martay. Idinkuna waxaa laydinka rabaa inaad waddankiina tagtaan ee aad aragtaan. Amaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mar labaad, reer Bristolow, waaynu ku faanaa runtii. Caawa waxaad samayseen taariikh. Waxaan idinka sugaa waxa waaye reer Bristol oo calankii Soomaaliyeed babinaya ee safaaradda Etoobiya inta hor istaaga dhahaya: waxaan nahay reer Bristol, waxaana diidannahay waxaana laku sameeyey, mana ogolin, baddeenna iyo dhulkeennana in cad yaroo ka mida lama bixinayo. Waa mahadsantihiin, khayr badan idiin rajaynaya insha Allah.